Kaneeca la jiif la'aan adiga maxaa u jiiftiin?
Ma dhacdo in kaneeca saan oo kale ku ugaarsato?
Ani keligay maxay garabtaa marka dadka maxaa ugu duwanahay?
Oo dadka kale waxba kama duwnin, laakiin kaneecada ayaa ah xayawaan caqli badan marka la barbar dhigo cayayaanada kale. Waxaa jira sababo aad leedahay oo ay ku doorato quraacdeeda, qadadeeda, cashadeeda oo adi ah.
Wax aan keligay ugu aragta kaneecada dadka ay ku arkeen maxaa waaye?
Hal ma ahan ee waa dhowr astaamood. Midda koowaad ee kugu dooranaysa ayaa ah inuu dhiiggaagu ow yahay. Haa, ku bishaaraysa, haddii uu dhiiggaagu noocan yahay, waxaa tahay nooca ay ugu jeceshahay kaneecada. Xitaa haddii shan qof oo dhiiggooda noocyadan kale uu yahay ay qolka ama meesha aad joogto kula joogaan, weli kaneecada waxay doorbidi doontaa inay keligaa ku cunto, sababtoo ah dhiiggan waa cabitaanka khaaska ah ee kaneecada, mana jiro dhiig kale oo ay ku doorsanayso. Hey, ka socotaa?
Sababta maxaa lahaa dhig aniga kanaac noo qabsata ma haya ornaytag cabitaan qaas ku lahaa.
Oo hadda saas maba ku baxday meeshaa tad kaneecadu waa tii ku cunto. Muuqaalkan baraha bulshada ee internetka jilo kaga horeeya. Astaanta labaad, neefta. Haa, neeftaada waxaa kugu ugaarsan karto kaneecada, sababtoo ah
Ya neefteeda caadiga neeflaas helononana.
Hay hordhicinayso. Nooca neefta ay kaneecada ugaarsato waxay ku xiran tahay xaaladaada. Tusaale, haddii aad almiteynayso ama neefsashadaadu ziyaado, waxaa badanaya carbon dioxide uu jirkaaga soo saaraya, taasoo sababi doonto in kaneecada si toosa usoo raadsato neeftaada, maadaama ay ka dareemi karto carbon dioxide meel 30 tilaabo u jirto ama kasii fog. Waxaa almiitada u joojisa.
Hadda saas ani kaneeca waa necba, neefteeda waa ceshtay.
Astaanta saddexaad, nooca dharka aad xirato. Armaajadaada dib u baar, midabada aan kuu sheegi doono ma ku jiraan. Madow, guduud, buluug tiqa ah iyo kalarada dilan ee aad xirato waa mid ka mid ah astaamaha ay kugu ugaarsato kuguna aqoonsato. Wah, maxaa ka wadaa?
Ani tabartay maan adaa ku cuntano.
Astaanta afraad ee kaneecada u fududeynayso inay dadka kale kaaga dhex aqoonsato ayaa ah bakteeriyada jirkaaga ku geedaaman. Bakteeriyadaasi waxaa sababi kara qodobo badan oo ay ugu horeyso nadaafad darada ama deegaanka aad ku nooshahay oo ay nadaafadiisu liidato. Haddaba
Nadaafad darro ah war isay soo bax.
Wah, see wax u jiraan? Yaa badanaa. Way, hadda ani maxaa ugu haystaa?
Maxaa u haystaa? Maxaa la wararka yaa ku dhaaf xogta dadku sheeg.
Ay, hadda makaa sheegaya, idhaaf. Ani kaneecadaha igu dirinaya, xogta waa idiin soo gudbiyey. Adiga kaneeca ku qanid gooree kugu dambeysa?